Hay-adda NBA ayaa ceelbiyood ku wareejisay bulshada ku dhaqan deegaanka Golaado ee gobolka Sool. Sida mar kale uu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Hay-adda caalamiga NBA oo hay-ad wax weyn ka qabata arrimaha biyaha, gaar ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa maanta ceelbiyood riiga ku wareejisay markii ugu horreysay dadka deegaanka Godaale ee gobolka Sool. Ceelkan ayaa waxa uu muddo 2 bilood uu ka socday meel magaalada u jirta 500 oo mitir, waxaana biyaha lagu gaadhay 156 mitir, kaasoo ay nasiib u yeesheen dadka deegaanka Godaalo inay helaan ceelbiyood baahidooda dabooli doonaa. Waxaana lagu wareejiyey bulshada Godaalo, gaar ahaan Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo cuqaasha deegaankaas. Waxaana halkaasi loogu dhiibay furihii ceel biyoodka riiga. Waxaana ka hadlay markii furahaasi uu wareejinayey madaxa iskudubaridka mashaariicda hay-adda caalamiga NBA, Axmed Faarax Maxamed, waxaana ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Aad dhaqaalaysataan ay caano badan yeelato oo ay tarmato, ama go'aan deg degaad gaaraysaan oo leedahay aan qalanno gebigeedaba, halkaa ay ku dhammaato. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto tii aan la qalin ee tarmata. Maxaa yeelay meel hadduu mar biyo yeeshu ceel leeyahay, noloshu iyadaa isfurfurta. Waxaanan ogahay berri ka maalin hay'ado kale inay ku xigaan oo ay idin.
Ma qalanaysaan mise waa ilaashanaysaan? Waa dhaqanaysaan. Haddaad axdi gashaan oo aad axdi ka gashaan ciddii samaysay, anigana furaha laygu wareejiy, axdigaa haddaad gashaan, axdigaa ciddii ka baxdaa aakhiriya adduunkaba waa gubanaysaa.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalla dhiirigelin iyo tala soo jeedina ka bixisay hay-adda NBA, Shukri Yuusuf Cabdi, oo dardaar u jeedisay guud ahaan bulshada ceelkan loo qoday.
Alxamdulilah rabbil caalamiin baynu taaganay maanta. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Maalintii aan Godaala nimi kow iyo maanta farqiga udhexeeya waa farqi qof kasta oo wax garanaya arki karo. Maalintii hore aanu nimi dee garoon cidlaa baanu ka wada hadlaynay oo habaas leh baanu ka wada hadlaynay, laakiin maanta meel biyo ka duulayaan oo biyo fiican ka soconayaan ayaanu maanta u nimi. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Guushan kaliya intaan la kulnay maaha, guulo badan baanu kala soo kulnay deegaanka SSC, guulo fara badan baanu kala soo kulannay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ceelo la qoday dadka ku faa'iideen, lagu liibaanay. Ceelasha waddankeena laga sameeyo waa shaqeeyaan haddii maamul fiican iyo guddi fiican oo is haysato loo sameeyo. Ceelka xilliyada uu shaqeeyo laga shaqaysiiyo. Waxaan walaalayaal idinkula dardaarmay ceelka dakhli ha loo dhigo. Waxaan soo aragnay oo hadda khabiir ku nahay oo muddo badan experience ku nahay, ceelal intay shaqeeyeen waxa la wixii ceelka ka soo baxay jeebkan ku shubtay. Hadhow tana bir yaroo ka xumaata $200 ama $100, safar dheer inta loo soo galay, odayaal badan la isku soo raacay, hadda qarashiyaa ku soo baxayba maaha, odayaal badan la isku soo raacay, xafiiska MBA la yimi ama baati narkii shaqada fuliye loo yimi, la yidhi bir yar baa naga xumaatee, bal injineerada noogu tago bal oo lasoo qiimay mise waa $100.
Sarkaal ka socday hay-adda SVO ee maxalliga ee ka shaqaysa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Cabdikariin Siciidow Cabdi, oo si weyn u sheegay ceelkan iyo siyaabihii ay u wadeen, waxauna halkaasi ugu mahadceliyey hay-adda NBA.
Ay lahayd hay-adda Norwegian Publicity ee NBA juhdi fara badan iyo dadaal fara badan noo gashay. Marka waxaan u malaynayaa maanta inuu guul ku joogo mar haddii ceelkii biyo laga helay, waayo waxaan riigga marka la qodayo ama ceelka la bilaabayo waxaa la yidhaahdaa waa gacanuur ku jirta. Biyo jirin nolol ma laha, meelaan biyo jirin nolol ma laha. NBA aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad bayna ugu mahadsan yihiin waxqabadkaas ay noo qabteen. Halna waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka Godaalo. Magaalada Godaalo annaga SVO ahaan waa ka shaqaynaa, in badan baanu ka shaqaynay annaga SVO, annaga hadda NBA ceelka la wadnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Marka waanu ka warhaynaa magaaladu inay tahay magaalo isku xidhan oo guddi leh.
Oo garaad leh oo magaalo kala dambaysa oo aan wax khilaafa dhexdeeda ka taagnayn.
Ceelkan ayaa waxaa qoday kambaniga Sahan Drilling oo isagu qoday ceelasha Carooley, Saaxdheer iyo Wudhuudh iyo ceelkan maanta la jooga ee Godaalo, oo guud ahaanba ay ceelal fara badan oo hay-adda MBA ay fulisay ka mida ceelashaasi. Waxaana halkaasi si weyn uga hadlay dad fara badan oo isugu jira odayaal iyo waxgarad, dhammaantoodna u mahadceliya MBA.
Waliba hantidiisu ku tashanaya, sidaa kharashkaa la sheegay, shidaalka, sidaa olyada, sidaa wax walba. Waa inaad adigu dawlad adaa isu ah, wixii aad haatan doonato Ilaahay meel wax kaa siiyaa waa wax baryaa weeye. Maantana dawladda dadka dusha wax kaga soo shubaysaa, Ilaahay baa inoo hayo oo ma aynu hayn, waa la sheegayaa, laakiin mid innaga welina soo gaadhay maaha. Haa, anigu hadalka intaa waxba ku dari maayo.
Gabagabadii waxaa halkaa munaasabadaasi soo xidhay oo dadkana u duceeyey Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo si weynna uga sheekeeyey in ay MBA ka mid tahay dadka nafhurnimada u sameeyey gobolladani.
Haa, sidaasoo kale ayaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inay biyahaasi ay Godaala loo sameeyo, oo ay ugu horrayso MBA iyo SVO iyo qoladan riigga oo iyana maaragtay kuturaadda ku qaadatay. Kaas waxaa loo dhibic kasta oo biyahaas ka mida qarash baa ku baxay, oo fakar baa ku baxay, oo qalin baa ku baxay, oo waxaa ku baxay ninba nin inuu wax sii weydiiyey baa ku baxay. Ciddii isku dayda inay kharribto ama tidhaahda anigu wax kuma lihi ama aniga layma waraabin ama anigu maxaan saanko yidhaahda oo halkaas sameeya, wacad baa qabanaya. Annaguna wacadkaannu ka gallay oo aanu gallay odayaasha gallay waxa weeye, waxaannu nidhi waxaannu ka ballan qaaday inay furaha ii dhiibaan aan dhaqaalaynayo, aniguna idinkaan idinsii ballangeliyey oo aad iga ballan qaadeen. Hadday wax iska beddelaan, haddii hungurixuma timaaddo, hadday timaaddo wiilkaygaan u malaynaya inuu motorrada wax ka aqoon jiray isagoo waxba garanayn, hadday timaaddo dhibaatay noqonaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu ceelka noo xafido. Ilaahu ceelkaa noo xafid, Ilaahu ciddii keentayna xafid. Ilaahu Rabbiyow nabadgelyaannu ku weydiisannay, Ilaahu nabadgelyaannu ku weydiisannay, Ilaahu dawlad baannu ku weydiisannay, Ilaahu waxaannu ku weydiisannay kala dambayn iyo ismaqal baannu ku weydiisannay. Rabbiyow, Ilaahu kala dambayn ismaqal baannu ku weydiisannay. Ilaahu qoladaas Shukri waa u mahad celinaya, si gaara baan ugu mahad celinayaa. Meeshaas iyadoo waxba ka jirin waan ogahay in xitaa hayada kula dagaalamaan, iska dad caadi ah inay kula dagaalamaan ay yidhahdeen beesha biyo uma baahna, Nugaal baa leeyahay, ceelal bay leedahay, waa waxa doofaarku ka cabo dadku ku xanuunsada weeye. Laakiin kuwani waa nadiif, khayr Allaha ku siiyaan leenahay Shukri. Intaa keliya ma aha, wixii dambe oo nagala soo kulmana dee sidaad sheegtay wixii aanu celin karnana waa celina, waxaanu celin kara weynana waa ku khasbanay inaan albaabkiina gargarcano idiin dhimaadno.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.